Kayfa tudawiru ama kayfa udawiru, sidee ku hormariyaa almadrasata alqur'aaniya, madrasada qur-aanka see ku horumarin karaa? Dowladdaas saasaa usoo xaadirtay aa u imaaday. Su-aashan walaalayaal waa su-aal weyn, su-aal sahlan ma ahan, waa su-aal weyn oo waqti iyo fikir iyo hool u baahan waay. Sidee dugsi ku hormariyaa? Ma sahlano. Qof intaa u tagtid aad dhahdeed warheedhe sidee dugsi ku hormariyaa, dugsigan sidee ku hormariyaa aad dhahdeed, hal jawaab kuma siin karo. Saan saan yeel bes, marka hal jawaab ma leh. Waa su-aal qoto dheer oo badan oo fikir iyo juhdi iyo wax u baahan waay. Wax caadi ah oo iska fudud oo hal mar laga jawaabi karo walaalayaal ma aha. Dhinacyo badan ayaa insha allahu tacaala ay u baahnaanaysaa macnaha dugsiga sida lagu hormarin karo. Sidee dugsiga ku horumarinaayo dugsi fiican oo xoog badan see kaga dhignaa hormar harsan oo hagaagsan. Saasaa u imaadeen soo maha? Macnaha waxaa loo fadhiya saas waay soo maha? Dowladayna maanta saasaan qaadanaynaa insha allahu tacaala. Saddex dhinac see ku horumarin karnaa marka. Kayfa sidee nutawiru aan ku horumarinaa almadrasata alqur'aaniya? Su-aashan waa marka su-aal da'weyn oo aada u ballaaran oo u baahan juhdi badan sidaan nii sheegay. Hal jawaabna ma leh, laakiin insha allahu tacaala waxaan isku dayay markaan fikiray oo fikiray oo wax isku aadiyey, doorooyin badan hore usoo qabtay, waxaan rabaa inaan macalimiinta usoo mulakhaseeyo oo usoo gaabiyo ayaan rabaa. Sidee dugsigayga aan ku hormariyaa haddaa dhahdid, aniga dugsi qur-aan see ku hormariyaa aad dhahda, moog tahay saddex dhinac ayaa iska dhisaysaa. Jawaabta ugu sahlan waaye, saddex dhinac ayaan kusoo koobahayaa insha allahu tacaala. Horumarinta dugsiga qur'aanka kariimka ah saddex dhinac ayuu insha allahu tacaala kusoo gaabmi doonaa. Saddexdaas dhinacne insha allahu tacaala dhinac walbaba hal fadhiyay u baahan tahay, calal aqali markay ugu yar tahay halkii dhinac hal fadhiyu u baahan yahay. Marka saddexdaas dhinac aan rabo maanta inaan insha allahu tacaala idinkaga hadlo oo dowladayna soo socoto aan ku qaadan doono waxaa waaye qaybta koobaad, jaanibka koobaad, saddex dhinacaad dugsiga ku horumarin kartaa. Jaanibka koobaad ama dhinaca koobaad, meel munaasaba in la helo, meeshaada inay noqoto meel munaasab ah oo mu'ahal ah inay noqoto meesha, macnaha waa hagaajinaysaa. Oo dhinace dugsiga waxaa ku horumarin kartaa galaasyada meeshaa qabsanaysid, qaacada ama meel hool ah, iyo banaanka inaad ku dhajisid barnaamijkan aad rabtid inaad ummadda aad bartid ama u sheegtid. Waxaa kaloo la iska rabaa inaad ku dadaashid nadaafadda meesha, hawo u yeelideeda, waa sacnaanteeda, waxyaabaha oo markay culays imaadaan oo kale dhib, wasaa'il raaxa sida maaragtay mukeyf oo kale ama marwaxadoo kale ama waxyaaba huurkaoo kale iska inaad u samaysid, fasalkii inaad qurxisidoo wasaa'il tacliimiya waxyaaba wax lagu barto aad ku qurqurxisid. Waa wixii ku saabsan jaanibka oo dugsiga kore ku saabsan waay. Makaan mu'ahal ah oo munaasaba in la helo dugsiga wuu ku horumaraa. Kow, qaybta koobaad waa. Qaybta labaad, macalin mu'ahal in la helo, macalin mutadarib ah oo dowro qaatay oo tababaran oo dhisan in la helo waay. Macalinka dhisanna muxuu ku dhismayaa? Maadooyinka wax lagu dhisa maxaa waaye? Maadooyinkan daraa'iqu tadriis waa inuu yaqaano macalinka, qaabka wax loo diraaseeyo, tawjiihaad tarbawiya. Waxaa jira macalinka tawjiihaad laga dhiso oo saan sameey, saan sameey, saan sameey, saan ha sameynin, waxyaabahaana fiican, waa inuu qaato macalinka. Haybatulmucalim, macalinka haybadiisa siduu kusoo celin lahaa, waxyaabaha haybada haybe xumada keento inuu iska ilaaliyo, maxay yihiin waxaas, iyadana waa dowro wa. Daraa'iq tadriis alqur'aan, qaabka qur-aanka loo dhigo macalinka inuu yaqaano. Daraa'iq tadriis alkitaaba walqiraa'a, kitaaba walqiraa'a inuu yaqaano. Cilmu nafsi inuu yaqaano, atarbawi, psychology wax la dhahaa jiro oo macalimiinta loo dhigo, cilmu nafsiga inuu wax ka qaato, macnaa ilmaha si loola tacaamulo, qofkan inuu baahan yahay, qofkan inuu wax ka jajaban yahay, qofkan soo yahay, macalinka waa inuu wax ka ogaan karo waay.
Haddii uu ka ogaan karin, macalin mutadarib ah oo tababar qaatay ma ahan macalinkaas. Jaanibka meeqa jaanibaa maraya? Yaa kii labaad. Midkii koowaad muxuu ahaa? Jaanibka koowaad, dhinaca koowaad muxuu ahaa? Dugsiga inuu munaasib, makaan munaasib macnaha in la helo. Jaanibka labaad maxaa waaye? Macalin mu'ahal mutadariba inuu joogo. Jaanibka saddexaad oo ugu muhiimsan waa kana, jaanibka ugu badan waaye. Jaanibkan waxaa waaye annidaam walmanhaj almukhatat lilmadrasa. Waa in uu helo nidaam iyo manhaj oo qorsheysan oo dugsiga loogu talagalay. Waa inuu yaalo manhaj iyo nidaam qorsheysan, waa inuu dugsiga yaalo. Midka ugu hadalka badan kan waa annidaam walmanhaj almukhatat lilmadrasa. Meeshaan la imaanayo, qofka imaanayo wuxuu ku qancoo rabaa. Haye, wuxuu ku dhahaa cunugan, haye, meeqaa igu farbare, maxaa lii baraa? In la iska keena ma ahan, waa qofka inuu warbixin fiican kaa hela waay. Markaasuu ku ammaani karaa, dhihi karaa dugsi oo hormarsan oo waxaa arkay manhaj leh oo nidaamsan oo waxeeda dhan u qoran yihiin oo hagaajisanaan soo arko leeyahay. Marka waxyaabaha dugsiga ku hormara waa. Insha Allahu tacaala nidaamkaana xoogga saari doonaa. Nidaamka iyo manhajka mukhatadka ah oo dugsiyada loogu talagalay insha Allah wuxuu noqon doonaa, waxaan u sameeyey dugsiga Qur-aanka, waxaan u sameeyey nidaamka, waxaan u sameeyey saddex wax ayaan u sameeyey. Saddexdaas waxaa insha Allahu tacaala kusoo qatimi doonaa. Saddexda waxa aan u sameeyey, kan koowaad waxa waaye dugsiga waxaan sameynay wax la dhaho dastuur, addastuur alcaam lilmadrasa, nidaamka guud oo dugsiga lagu maamulayo. Qof ma socon karaa hadda adduunyadan asoosan takhtiid iyo nidaam iyo wax haysan? Ma socon karaa? Ma socon karo, eber. Qofka marka waxaan u sameeyey dastuuraan sameeyey. Dastuurkaas waxaan ka wadaa dastuurka nidaam adag waayo, macnaha nidaam adag oo guud oo dugsiga lagu maamulayo waay. Kow, nidaamkaas wuxuu ka kooban yahay waa usoo laabanaa. Midka labaad, nidaam tasjiil daalib, ardayga markii la qoraayo oo ardayga dugsiga ka mid ah inuu yahay, nidaam in loo sameeyo idane. Midda saddexaad, nidaam mutaabacati daalib, nidaam ardayga oo lagu daba raacayo waxbarashadiisa oo in laga daba socdo oo ogyahay waalidka iyo macalinka udhexeeya nidaamkan. Macnaha waalidka iyo macalinkaba, macalinka wuxuu soo qoraa, waalidkana wuu fiirinaa. Ardayga marka wuxuu noqonayaa arday muxaasab ah oo lala xisaabtamayo oo og la og yahay ayuu noqon doonaa insha Allah. Saddexdaas dhinac ayaan xoogga saari doonaa hadduu Ilaahay. Dastuurka dugsiga loo sameynayo muxuu yahay? Dastuurka waxa weeye waa arrinta ugu dambeysa ama waxa ugu dambeeya aan soo saaray waa hadda, asigoo daabacanna qofka waa la siin doonaa dowladda markuu dhameeya insha Allahu tacaala. Dastuurkan waxaa ku jira kow, waalidka wax laga rabo. Waalidow, maxaa lagaa rabaa? Wixii laga rabo meeshay ku qoran yihiin. Macalinka uu soo kala bixinaa waa inuu u aqriyaa wax alla wax tilaabo walbaa ku qoran oo qofka waalidka laga rabo. Maxaa lagaa rabaa? Saan saan lagaa rabaa. Insha Allahu beriyaa qaadanaysiin hadduu Ilaahay. Waxaa kaloo ku qoran waxaa laga rabo macalinka Qur-aanka. Macalinka Qur-aanka dhigaya naftigiisa wax xeerniiga dhexeeyaa la rabaa inuu meeshan yaalo, bixaysu macalinkan joogo haddoo baxo mid kala imaado haddana saanoo kale noqon karo. Maalin walba ad wax ma qori karti, maogtaa, laakiin buug yaalo ama nidaam yaalo, dastuur meeshaan yaalo haddoo jiro, waa wacaysaa, waa ku dul akrinaysaa mar walba nidaamka guud oo meesha noo yaalo. Sida midda saddexaad, almutadalabaatu min adaalib, ardayga wax laga rabo. Ardayga maxaa laga rabaa? Ardayga waxaa laga rabaa meeshay ku qoran yihiin, dastuurkay ku qoran yihiin. Insha Allahu tacaala waa qaadan doonaa. Midda afaraad, alandima allatii yatabicuha almucalim, nidaamyada oo macalinka raacaya waa maxay? Fi tasmiici, dhegeysiinta Qur-aanka markii laga baxaayo, muraajacada markuu cunuga sameynayo, muraajac sameynayo, subac markii la gelaayo, nidaam muwaxad ah oo yaalo oo qof walba ku dhaqmi karo oo laisla og yahay ayaa insha Allahu tacaala keenaynaa waay. Idan andimada iyo nidaamka u kala socdo haddaa fahamtid, meeshay wax kaa jiraan waa ogtahay. Markaas midda shanaad, dugsiga Qur-aanka wuxuu u baahan yahay manhaj. Manhajka timetable uu leeyahay.
Marxalo walbaba manhaja waxaa loo sameynaa, marxalo walba waxay leedahay timetable loo sameynaa, macnaha jadwal wax manhajaysan u qoran, waxa loo dhigi lahay ee u qoran tahay yaalo. Mathalan marxalatu alqira'a walkitaaba, farbarka. Hadda macalinta farbarka oo kale problemka nidaamka waxaa ka mid ah macalinkan kan keen waa imaanaa farbarka meeloo rabo uga bilaaba, waraa kan wax ma yaqaan, hadda alfaxma usoo bilaaba, kanaa imaanayo wax kaloo u dhigaa, kan mucallimu lqiraa uu iskaaga qorqoraa, kanaa imaanayo waxuu rabo u sameynaa. Cunuga marka waxaa ku dhacay balbala, tacliimtii dhibaa kaga imaaday, balbalaa ku dhacday. Marka iyadana waxa waaye waa nidaam xumo. Manhajaa loo sameynaa, manhaj marxalatu qira'a walkitaaba manhaj gaaray leedahay, halkaasay kuugu dhegan tahay, wixii la qori lahay way kuu qoran tahay, 1, 2, 3, 4, 5, intaasaa loo sameynaya cunuga. Midda saddexaad marxalatu xifdi alqur'aan alkariim fi nisfi alawal, qaybta koobaad markuu cunugu xifdinaayo nidaamka u yaalo maxaa laga rabaa? Marxalatu nisfi alakhiir markuu xifdinayo maxaa laga rabaa? Marxalada oo la dhaho marxalatu dabdi walitqaan, markuu qur-aanka dhameeyey canugu wuxuu u baahan yahay marxalad dabdi, subac badan, qur-aanka badan, iyadana xeer bay u baahan tahay. Manhaju lmawaadi sharciya, maadooyinka sharciga la dhigaayo, xadiidkii, fiqigii, tawxiidkii oo xoojinaya qur-aanka iyo diinta inuu fahmo, see loo dhigaa, maxaana la dhigaa, marxaladeena loo kala qaybina, macalinka inuu manhajkaas yaqaano waay. Hadduu manhaj haysanin muxuu wax sameeyaa marka? Marka waxyaabahaasoo dhan oo isa saarsaaran ayay noqon doontaa dowladda. Nidaamka waxaa ku xigo tasjiilka ardayga markii oo la qoraayo, meesha magaciisa iyo meeshuu ku dhashay iyo xaaladiisa caafimaad macalinka inuu ka buuxiyo oo u yaala ayaa fiican, nidaamka wax lagu rajisgaraynayo. Waxaa kaloo la rabaa nidaamka ardayga lagu dabaraacayo xifdintiisa inuu yaalo macalinka oo haysto. Insha Allahu tacaala waa ka niqaashi doonaa wixii magaalada yaalo o dhan, waa kuusoo bandhigaa waxyaabaha ugu dambeeyey sida loo fikiray ayaan kuusoo bandhigayaa. Marka dowladeena mulakhaskeeda saas ayay ku saabsan.